Dagaalyahanada Qudus ayaa waxa ay sheegeen dagaalyahanadooda jooga ama guutooyinka Qudus, dagaalyahanadooda jooga Jenin, in ay ka qayb qaateen dagaal faraha lasoo gubtay oo lala galay ciidanka Israa'iil, laguna dagaalamay deegaanka loo yaqaana Xamaama. Waxaana roobka ay uga dhigeen dagaalyahanadu rasaas ciidamada Israa'iil iyo gaadiidkooda. Waxaayna sheegeen in ay si toosa qaraxyana ola egteen, ayna jiraan dhaawacyo. Dhinaca kale, bog internetka laga leeyahay ee wararka Falastiiniyiinta qora, bog internetka laga leeyahay oo qora wararka Falastiiniyiinta ayaa ku waramaya in dagaalo qaraar ay dhex mareen dagaalyahanada iska caabinta wada iyo ciidanka maamulka Falastiiniyiinta meel u dhow wadada Nasiim ee bariga Jenin dhacda, iyagoo isku dayayey in ay xiraan qaar ka mida dagaalyahanada iska caabinta wada. Afhayeen u hadlay ururka Xamaas, Xasim Qaasim, ayaa ammaanay madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Asiisi mowqifka uu ka qaatay arrimaha barakicinta Falastiiniyiinta oo uu ku gacan seeray iyo tallaabooyinka la rabo in Falastiiniyiinta marinka Gaza looga raro oo loo wareejiyo meelo kale, sabab kastaba ha loo kaashadee. Mar sii horreysay, madaxweynaha Masar ayaa hadlayey shir jaraa'id oo uu ku qabtay dalkiisa ayaa uu ku sheegay in Masar aynan door ku yeelan doonin barakacinta Falastiiniyiinta, wuxuuna sheegay arrintaasi inay u taagan tahay cadaalad darro, khatarna ku tahay amniga Masar. Isagoo hadlaya madaxweynaha Masar ayaa waxa uu yidhi: shacabka Masar haddii la weydiiyo ma aqbali doonaan in Falastiiniyiinta loo soo barakiciyo Masar. Kulligood wadooyinka ayay usoo baxayaan shacabka Masar, waxa ayna dhihi doonaan ma ka qayb qaadanayno cadaalad darro. Siisi ayaa waxa kaloo uu sheegay in wararkan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku tilmaamayo in Urdun iyo Masar inay gacan siinayaan sidii marinka Gaza dadka ku nool loo rari lahaa, ayaa waxa uu yidhi: waxaan si cad u sheegaynaa barakicinta shacabka Falastiiniyiinta ee dhulkooda laga barakicinayo inay tahay cadaalad darro, mana ka qayb qaadanayno. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynaha Masar in Masar ay ka go'an tahay xalka laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil oo iska barbartaagan, iyo in Falastiiniyiinta ay helaan dowlad ay leeyihiin. Waxaanu diyaar u nahay, buu yidhi, inaan kala shaqeyno Donald Trump sidii hadafkaasi lagu gaari lahaa. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa la kulmay wafdi ka socda ururka Xamaas, wuxuuna kala kulmay caasimadda Ankara. Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa waxa uu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo Maxamed Darwiish oo ah madaxa golaha shuurada ee ururka Xamaas iyo wafdigiisa, waxayna ku kulmeen madaxtooyada, sida uu sheegay xafiiska madaxtooyada ninka u qaabilsan warbaahinta. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo Turkiga oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda, madaxa ciidamada sirta iyo madaxa warbaahinta.
Magaalada Dimashq waxaa ku kulmay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka maalnimadii shalay iyo Axmed al-Sharaac oo hogaaminaya maamulka cusub ee waddanka Syria. Warkan ku aadan in la dalbaday Bashaar al Asad in lagu soo wareejiyo mas-uuliyiinta waddanka Suuriya ee cusub, ma la is oran karaa shuruud bay ku xirayaan saldhigyada Maraykanka, saldhigyada Ruushka inay ku sii yaalaan waddanka Suuriya iyo ninkaasi lasoo wareejiyo, bacdamaa la leeyahay Midowga Yurub waxay ku cadaadinayaan mas-uuliyiintan in saldhigyada Ruushka la xiro?
Arrintaasi waxay leedahay saddex weji ayay leedahay. Weji waxa weeye madaxweynaha la soo celinayo. Midda labaadna waxa weeye midda la xiriirta saldhigyada Ruushka uu leeyahay.
Midda saddexaadna waxaa weeye kulankan labada mas-uul dhex maray. Marka ugu horeysa, shaki kuma jiro madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya Bashaar al Asad inuu dembiye waaweyn oo bini aadamada ka dhan ah galay xilligii waddankiisa uu xukumayey iyo aabihiisa ka horreeyey. In waddankan ay weydiistaan in la soo celiyana wax dhiba ku jaban ma jirto, laakiin Ruushka waa waddan weyn weeye. Ciddii uu nabadgelyo siyaasadeed siiyo ma u badna inuu soo celinayo, laakiin waxay u badnaanaysaa ninkaasi inuu qurbaha ku dhimanayo oo cimrigiisa halkaas ku dhamaysanayo. Tan labadan mas-uul ay kulmayaan waxa weeye heshiiska Ruushka iyo sidii loo hagaajin lahaa waddanka Suuriyada cusub ee hadda hana qaadaysa oo u baahan in Ruushka laftirkiisa uu qayb ka ahaado quwadaha meesha jooga. Waa mid ay dan ugu jirta Suuriya. In boggii hore la xiro oo bog cusub la furana waxa weeye marka la arko siyaasiyiintan cusub siday u hadlayeen, cid aan anaga sharaysanayn iyo cid aan anaga mataqaanaa aan cadownimo u qabno lama arko. Cid walba wixii aan kala kulanna ayaan kula dhaqmaynaa. Waxa weeye siyaasaddaas ayay ka mid tahay. Cidda rabta in Ruushka laga saaro meesha waa Israa'iil iyo reer galbeedka weye. Waxaa muuqata marka in Suuriyada cusub ay siyaasad ka yeelan doonto waxa ay ka yeelayso xiriirka ay la leedahay Ruushka. Laakiin Ruushka inuu nin mas-uuloo sare usoo diro xukuumaddan uu la kulmo waxa ay muujinaysaa in Ruushka laftirkiisa uu danaynayo inuu sii joogo dekedaha uu ku leeyahay waddanka Suuriya. Tan saddexaad oo iyadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye oo muhiimka ah waxa weeye Suuriya waxay hadda u baahan tahay saaxiibo waxgal ah. Marka caadifadda iyo laga tago, waxay u baahan tahay saaxiibo waddanka Suuriya iyo waddanka Ruushka. Marka laga gudbo inay madaxweynihii hore uu madaxweyne ahaa, xiriir soo jireyna oo dheer ayaa ka dhexeeya. Jaaliyad aad u ballaaran oo reer Suuriya ah ayaa Ruushka degan. Waxa weeye marka xiriirka in dib loo soo cusboonaysiinayo iyo wadahadalladanna macno weyn ayay siyaasadda caalamka ku keenaysaa. Tan la xiriirta xukunka in lagu qaado ninkan dembiyadii uu galay, waxa weeye dembiyada isagoo maqan baa maxkamad la saari karaa, dembiyadii uu galay lagu caddayn karaa, isagoo maqan ayaa la xukumi karaa. Mas-uuliyadda dowladdan cusub saaran waa gudan kartaa, way dalban kartaa in loo soo celiyo maxabuuskaasi markii ay xukumaan isagoo maqan. Ayadana taas xaq ayay u yeelanaya, lakiin in la soo celin doono uma badna.